Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu dhagax dhigayno xaruntii ayaxa ee ay lahaan jirtay Jamhuuriyadda Somaliland ilaa waqtigii Ingiriiska iyo ka hor, oo burburtay, oo nasiibkeenu ina siiyey dhowr iyo 40 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi intaynu la soo noqonnay xukunkeenna ama taladeenna, inay maanta inoo suuro gashay inaynu dibudhis ku samayno xarunta. Xaruntanoo sida laga wada warhayo ahayd xarun qadiima oo dalalka East Africa oo dhan xarunteeda ahayd ee ayax lagala dagaalamo. Waxaan xusuustaa oo cagadablo iga weyn imanka xusuusiyey in 64-kii ay diyaaraddu rusheeyeen. Macnihii waxay ahayd meesha ugu muuqdheer Hargeysa, kaamka ugu weyn, oo ay u maleeyeen inay tahay xero ciidan. Diyaaradihii F-5 ka ahaa markaa haysatay xabashidu. Dagaalkii 64-kii aynu isku dilay dalka qaybta inaga maqan. Marka waxaan u soo noqonayaa ayaxu inuu yahay dhib fara badan Somaliland ku yahay, hadday tahay beeraha iyo hadday tahay daaqa xoolahaba. Mashruucanu inuu mashruuca wax inooga tareeyahay waxaynu xusuusanay dhibtii inaga qabsatay berigii dhoweyd ee ayaxu ku habsaday dalka. Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa hay'adda FAO oo haddaanu nahay xanaanada xoolaha iyo beerahaba aad nooga caawisa iyo daaqaba aad uga caawisa Somaliland. Maantana mashruucan inaga caawisay ayaanu aad iyo laxaad uga mahadnaqaynaa. Waana Ilaahay mahaddii haddaynu maanta dibudhis ku samaynayno oo aynu haysanno gaadiidkii, sidaa wasaaraddu u sheegtay, ayaxa lagula dagaalamayey ee ahaa gaadiidkii dhulka iyo kii cirkaba, ayadana aynaga maalgelisay hay'adda FAO. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, hay'addana aanu ugu mahadnaqayno. Innakuna haddii Alla yidhaahdo intii itaalkeenna xukuumad ahaan aynu ka howlgallo kana howlgeli doonno. Marka waa mashruuc ballaadhan oo u faa'iideynaya xoolaha iyo beeraha iyo deegaanka intaba wax weyn taraya, oo aynu cayayaankaa ama xasharaadkaa had iyo goor dhibo xoolaheenna iyo daaqeenna iyo beeraheennaba aynu kaga hortegayno. Sidiina inay ku soo noqoto aynu rajayn doonno in East Africa o dhan halkan laga xukumo, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.